Kaalayay dheheen, isagoo laga yaaba markaas inuu Etoobiya ka yimid oo safar ka yimid, inuu yidhaha dib iigu dhiga arrinta, dib hala iigu dhigay aheyd. Ma samayne, meeshii uu tegey meeshuu ku caytamay. Dadka dowladda ka soo horjeeda dhakhaatiiray u baahan yihiin, waa waalan yihiin, in la geeyo waaye dhakhaatiir, meel caafimaad la geeyo. War madaxweyne hadalkii waxaasu ma ahan manaasibkiina, meeshiina xataa maba ahanba, xataa meeshu ma ahan meel lagu hadlo. Meeshaasoo kale oo dad isbitaal ku furana ama meel ku furana oo lagugu yeeray inaad tiraa xariggan ka jara, inaad tiraa meesha waa u duceeyey, waana mahadsantihiin, dadkuna inay dadkan ku daydaan, saatan wax u dhisay oo saatan wax u soo saaray ayaan ugu hambalyaynayaa, kana codsaha dadka dhan ayaa laga rabay. Ma uusa samayn, meeshuu ku caytamo saw rabu isaga caytamay. Marka inuusan mas-uul ahayn, inuusan dowladnimada waxbaba ka oqoon, in meel isbitaal laga fura oo ku caytamo, taasaa markhaati iiga ah, Soomaaliya caalamkaana iiga ah. Ta labaad, wuxuu yidhi canshuurta ha la kordhiyo, ha la qaado. Haye, ma meel canshuur looga hadlaa? Meel canshuur looga hadlayo system meel looga hadla maa. 3 sano u joogaa, saddexda sanaba canshuuray qaadayeen. Isbitaal laguma dhisin, iskool laguma dhisin, dadka danyartaa oo la qaxiyey laguma deegaamayn, dad iskool loogama bixin, aeroboor laguma dhisin, ciidan laguma dhisin, deked laguma dhisin, dalka laguma heshiisiin canshuurtii, jidad laguma dhisin. Wax alla wax uu ku qabta canshuurtii ma jirto, wax raada ma leh. Inta la qaado yaa hawada lagu qaybsadaa. Waayo hadday raad leedahay, canshuurta bankiyaa lagu aruuriyaa. Dhulka Soomaaliya oo dhan oo la dhiso, dowladdii kacaan ka dhistay, canshuurtii inta aruuriday oo bankiga ku aruuriday yaa dekedaha lagu dhisi jiray, ayraboorada, jidadka, isbitaalada, ciidamada, xarumaha wasaaradaha, meel walbaa lagu dhisi jiray. Wax raada ma ka tegayo, wax raada ma ka tegayo, dhaqaalana ka tegi maayo, dowladnimona ka tegi maayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2025-tii bishii Februari oo maanta 18-na oo maalin Talaadaa ah. Insha Allah halkan waxaan ka soo jeedinayaa, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, laba qodob oo iyo wixii kaloo dardaarankaygii. Qodobka koobaad, dhibaatada dhacday oo maanta taagan madaxtooyada Soomaaliya, sidii uu u yimid Xasan Macallin Gurguurte, midka hadda filada jooga, wax sharciya hal saac laguma dhaqmin. Dhibaatada dhacday oo weynna meeshay ka timid waxaa ka mid ah isagoon wax dowladnimaha waxba ka oqoon. Hal qalinku inta uu caanaha ka qaado dowladnimada kama yaqaano, siyaasaddana kama yaqaano. Ninka uu keenay oo ra-iisul wasaarahahuna isagoo lamid yahay ama kasii liitaa. Kii guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabkuna waa nin hore loo yiqiin, asaga Xasan Macalin Gurguurtaana horaa loo yiqiin. Saddex aan wax isdhaamin oon mid u qalma inuu dal hogaamiyo iyo inuu sharci hogaamiyo iyo inuu xakuumad hogaamiyo, saddexdooda midna uma qalmo. Dhibaatadaas ayaa dhacday. Waxaa la yaab leh markaan ka soo bilaabo, dalkii dhammaan waa kala tegey, dhammaantiis waa kala tegey. Dhammaan dadkii shacabka ahaa ee Muqdisho joogay waa la barakiciyey, waa la boobay hantidii dalka. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe markay iskhilaafeen oo lagu doortay Jubbaland, Axmed wuxuu yidhi wadahadalaan diyaar u ah qolada federaalka, inaan wadahadal la galo ayaan diyaar u ahayo uri. Inuusan dowladnimada wax ka aqoonaan rabaa inaan sharaxo. Markuu saas yidhi ayuu yidhi waaranaan kuu jaray. Inta canug adeer uyo maxkamadda gobolka jooga u yeeray oo yidhi waaran soo jar, asaguna waa saxiixay. 1500 iyo waxay hayeen maaqaani ciidana ayaa Raaskambooni lagu daadshay.
War adduunkii oo dhan, dadkii Soomaaliyeedoo wax garanayay dhammaan waxay dhaheen, war ciidankan meesha ka celi, ninkaanna wadahadal la fur, ilaa wadahadal uu ogol yahay. Ma yeelayo, ma yeelayo, hadda soo qabaha, waaba xira bababababo. War joog, war wuxuu saas maahan. Muddo kasta u qabtay Axmed Maxamed Islaan, war ciidanka iga celiya, war ciidanka iga celiya, war ciidanka iga celiya. Waxaa dhacday in markii dambe dagaal dhacay, 1000 nin oo ciidankii Soomaalida ahaayoo Xamar diyaaradda looga soo qaaday inay Kenya isu dhiibeen, 1000 nin, ayaka iyo naftoodii iyo dariiskoodii, hubkii. Fadeexaddaas yaa keenay? Asagaa keenay iyo wixii la joogay. Haddii ra-iisul wasaare jiro macno leh, hadduu guddoomiye baarlamaan jiro, haddii xukuumadu jirto, waxaasu maba dhaceenba. Joogaa la dhihi lahaa, joog. Wixii kale wax dhintay iyo wax Jubbaland qabatay oo Soomaaliya iyo Xamar lagu celiyaa laga dhigay. Dembiga intaa la eg asagaa galay, waana in dembigaas Xasan iyo wixii la shaqaynaya waa in lagu maxkamadeeyaa. Qof kasta hadday inta dembi gasho dalkan aan qof maxkamad lagu furaa la arag, qof la dacweynaa la arag, qof shacab ka ah oo mudaharaad ah aan la arag, oo sharciga ilaalina, baarlamaan sharciga ilaalina aan lahayn. Waxa nagu dhacay horta waa sidaas. Ninkan dalka dhibaatada u geystaan kuu sheegaa. Waxaa kaloon 10 mar ka soo hadlay oo dadka dhamu ka hadleen sida sharci darrada uu Etoobiya u hoos galay iyo heshiiska aan jirin oo uu iska galay, iyo mar walba inuu Etoobiya shushumina ku ordaa oo 10 50 dowladood oo wada dirirsan inuu midba wax la saxiixana, dhibaatada uu dalka u geystay. Shalay maalintii aheed, shalay niman dhallinyaro ahaa meel isbitaal ka furanaaye oo Muqdisho dhexdeeda. Markay furanayeen way u yeereen, kaalayay dheheen, isagoo laga yaaba markaas inuu Etoobiya ka yimid oo safar ka yimid, inuu yidhaha dib iigu dhiga arrinta, dib hala iigu dhigay aheed. Ma samayne, meeshii uu tegey meeshuu ku caytamay. Dadka dowladda ka soo horjeeda dhakhaatiiray u baahan yihiin, waa waalan yihiin, in la geeyo waaye dhakhaatiir meel caafimaad la geeyo. War madaxweyne hadalkii waxaasu ma ahan manaasibkiina, meeshiina xataa maba ahanba, xataa meeshu ma ahan meel lagu hadlo. Meeshaasoo kale oo dad isbitaal ku furana ama meel ku furana oo lagugu yeeray inaad tiraa xariggan ka jara, inaad tiraa meesha waa u duceeyey, waana mahadsantihiin, dadkuna inay dadkan ku daydaan, saatan wax u dhisay oo saatan wax u soo saaray ayaan ugu hambalyaynayaa kana codsaha dadka dhan ayaa laga rabay. Ma uusa samayn. Meeshuu ku caytamo saw rabu isaga caytamay. Marka inuusan mas-uul ahayn, inuusan dowladnimada waxbaba ka oqoon, in meel isbitaal laga fura oo ku caytamo, taasaa markhaati iiga ah, Soomaaliya caalamkaana iiga ah. Ta labaad waxuu yidhi canshuurta ha la kordhiyo, ha la qaado. Haye, ma meel canshuur looga hadlaa? Meel canshuur looga hadlayo system meel looga hadla maa. 3 sano u joogaa, saddexda sanaba canshuuray qaadayeen. Isbitaal laguma dhisin, iskool laguma dhisin, dadka danyartaa oo la qaxiyey laguma deegaamayn, dad iskool loogama bixin, ayraboor laguma dhisin, ciidan laguma dhisin, deked laguma dhisin, dalka laguma heshiisiin canshuurtii, jidad laguma dhisin. Wax alla wax uu ku qabta canshuurtii ma jirto, wax raada ma leh. Inta la qaado yaa hawada lagu qaybsadaa. Waayo hadday raad leedahay, canshuurta bankiyaa lagu aruuriyaa. Dhulka Soomaaliya oo dhan oo la dhiso dowladdii kacaan ka dhistay, canshuurtii inta aruuriday oo bankiga ku aruuriday yaa dekedaha lagu dhisi jiray, ayraboorada, jidadka, isbitaalada, ciidamada, xarumaha, wasaaradaha, meel walbaa lagu dhisi jiray. Wax raada ma ka tegayo, wax raada ma ka tegayo, dhaqaalana ka tegi maayo, dowladnimona ka tegi maayo. Midda kale oo aan rabo inaan qodobka kale oo aan gelaa waxaa weeye, horta waxaa la rabaa ninka kan waan aragnay horena waan u niqiin. Ninkaanu waxa uu ka shaqeeyaa waa dan shaksi, dan ummadeed iyo dan qaran midna kama shaqeeyo. 24-ka saac diyaarada u saaran yahay, 24 saac 1000 dowladood oo heshiis la gelaa. Wuxuu heshiiska ku galay lama yaqaan, waraaqa keeni maayo.
Wax dheef keeni maayo. Wax qolo walboo maafiya heshiisow la gelaa, qolo walboo Soomaaliya iyaku cadowhoo dirirsan heshiisow la gelaa. Ninka kan dalka intaa ka badan laguma aamini karo, mas-uuliyadna ma laha. Baarlamaankii bisha 6deeda aan hadda ku jirno, maanta 18-ka, 12 casho ka hor in la furay aheyd, asagoo xayiray oo diiday. Midka baarlamaanka ka madaxda ahuna mid mas-uuliyad baarlamaan yaqaan ma ahan, sharci mid garanaya ma ahan, waa midaan waxba ka ogeyn sharciga baarlamaanka. Baarlamaankaa la rabaa inuu xeerdejinta iyo sharciga ilaaliyo, oo marka uu madaxweynuhu uu meel foreign owda ku socdo sharci darro ah inuu ka qabto ayaa laga rabaa. Ma yaqaano, waa lagu kor qubaystay. Markaasaa laleeyahay habeen walba waxaan beentaa ii fuli. Baarlamaankii waa kala taagan yahay. Halkan waxaan ku arkay baarlamaan tiro badan oo 100 ka badan, mid walba wuxuu leeyahay heshiiskii uu nala galay, xataa markuu sharciga baabi'inayey waa nooga baxay, dhulaan inu siinaa hou yiri. Dhulkii asaga ayuu siinaayey ma uusan siine. Markay wixii u saxiixeen aa la yidhi dhulkii mar horaba madaxweynuhu gatay yaa lagu yiri, oo lacagtii loo shubay. Baarlamaankii hadda waa godoodsan yihiin, waa caraysan yihiin, meel wax loo wadaa lalayahay. Baarlamaan hadduu jiro jamaamiira iyo guddoomiye baarlamaan iyo ku-xigeymo, waxaan dhacaa ma dhaceen. Dalku waa kala tegey. Soomaali waxaan ugu baaqaa dalka Soomaaliyeed in laysugu tago, meel walba la tago, la badbaadiyo dalkan, oo sidii dalka loo badbaadi lahay laysugu tago. Inkastoo Ramadaan soo gelaa, Ilaahayna waa in la baryo, dadkuna waa inay isu tagaan oo dalkan shir dib u heshiisiina oo Soomaaliya lagu badbaadina waa in la isugu tago. Mucaaradkuna si degdega waa inuu maaragta u midoobo. Mucaaradka midba meel taagan yahay waxba ka imaan maayaan. Ha laysu tago. Soomaaliya Ilaahay farad khayr qaba ha u furo. Waxaan meesha joogana Ilaahay wax dhaama ha ku soo bedelo, hogaamiye cadaaladahoo sharaf leh oo Soomaali maaragtay ay isku jiido, walaaleeyo, dib heshiisiin u furo, mar walba, bil walba ama labadii biloodba gobol walba maaragtay shir ku qabtana Allah u keeno. Sidaasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale. Farad khayr qaba oo deg degana Allah noo furo. Ilaahay dowladnimadanadina noo soo celiyo. Ilaahayna baryahaas hayga aqbalo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.